Bismi llah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigii labaad ee manduumadii Nahju Rashaad fii nadmi alictiqaad. Waxaynu soo gaadhnay darsigeenna labaad, darsigeennii hore u dambeeyey ee imaamka kitaabka iska leh ama nadmiga iska leh oo ka hadlay manhajka iyo dariiqada ahlu sunnuhu ay adilada ku qaataan ama manhajul istidlaalkooda iyo adilada ay ictimaadaan, kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam iyo aathaartii saxaabada. Markaasaa wuxuu ina yidhi: kafaanii annii antamii bicaqiidatii ilayhi wa innii fii tariiqatihi ajrii. Sheekhiisii uu ka soo hadlay ee dariiqadaa raacsanaa ayuu yidhi, aniguna isagaa inaan daba socdo oon dariiqaa ku raacsanahay ayaa igu filan. Madhabkaasi waa madhabka ahlu sunnaha. Marka diinta, shareecada, caqiidada, akhlaaqda, axkaamta kulli masdarka ay ka qaataan waa kitaabka Alle tabaaraka wa tacaala, sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo axaadiista sugan, aathaartii saxaabada calaa khilaafin ijmaacooda marka laga tago, ijmaacooda waa xuja, laakiin aathaarta qaar iyaga ka mida ka sugan hadduusan markaa mukhaalif lahayn xujo miyaa mise xujo ma aha, waan soo sheegnay, waa masale khilaafiya, adilada mukhtalafka bay ka mid tahay. Laakiin si guud manhajkii saxaabadu waa manhajka Ahlusunna, waa kaan soo marnay, waladiina itabacuuhum biixsaan. Sidaasayna a'immadu mareen. Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal caleyh raxmatullah, Ibn Cabdilbar wuxuu ka keenay abyaad loo tiiriyo oo ah: diinu nabiyi Muxamedin aahaaru, nicma almatiyatu lilfata alakhbaaru, laa tacdu can cilmi alxadiidi waahlihi, faalra'yu leylun walxadiidu nahaaru, walarubama jahila alfataa turuqa alhuda waashamsu taalicatun laha anwaaru. Imaamu Dahabina sidaasoo kale wuxuu leeyahay isagana abyaad noocaasoo kale oo qiimo badan. Alimaam Moxamed bn Axmed Adahabi: alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu laysa khulfun fiihi, ma alcilmu nasbuka lilkhilaafi safaahatan bayna alrasuuli wa bayna ra'yi safiihin, kala walaa nasbu lkhilaafi jahaalatan bayna alnusuusi wa bayna ra'yi faqiihi, kala walaa radda alnusuusi tacamudan xadaran min altajsiimi waltashbiihi. Abyaad noocaas isaguna leeyahay. Marka madhabka ahlu sunnuhu sidaas weeye. Intaa markuu ka soo hadlay ayuu markaa kadib wuxuu gelayaa manhaju alfiraqi addaalla fi listidlaal. Manhaju ahli sunna waljamaca fi listidlaal buu intii hore kaga soo hadlay. Manhajkaas cagsigiisa oo duruqda iyo kooxaha jidka ka lumay sidee wax u deliishadaan, maxaase agtooda adilada muctabarka yihiin? Wuxuu yidhi marka: wayakfii waxaa ku filan siwaaya aniga ciddii iga soo hadhay, annahu isagu mutamasikun inuu yahay mid haysta bitacliimi cilmi almantiqi, cilmiga mantiqa barashadiisa mid ku dheggan inuu yahay, asayi'i nashri ee yacni xumaa. Nashriga waxaa la yidhaahdaa bimacna aljarab, yacni cadhada, yacni cadhadiisu ay xumayd. Isnadaamiska ama jidhka markaad isxoqdo ama xoolaha xanuun ku dhaca cadhada la dhaho nashri waa la yidhaahdaa. Nashriga waxaa kaloo la yidhaahdaa marka oo muxuu ahaayey intay daaqii soo baxay uu ingego xilliga diraacda uu sii ingegayo, xilligaa waxaa da'a roob yar, marka wuxuu soo saaraa nabaad, wuxuu soo saaraa xoolaha inta badan ay ku dhintaan oo halis ku ah, kaana nashri waa la yidhaahdaa. Mid la yidhaahdaba adugu waa hadal uu ka wado uu ku dhaleecaynayo cilmiga mantiqa. Wayakfii waxaa ku filan buu ihi siwaaya aniga ciddii iga soo hadhay, yacni jidka aan hayo.
Dadka aan haynin buu ka wadaa siwaaya oo ahlubidaca ah, annahu isagu mutamasikun inuu yahay mid ku dhegganoo haysta bitacliimi cilmi almantiqi, cilmiga mantiqa barashadiisa ayuu ku dheggan yahay, asayi'i nashri, ama soo saaridiisu xun tahay ama cadhadiisu xun tahay ama daaqiisu xun yahay, kolba kaad ahdaba. Cilmulmantiqa maxaa la yidhaahdaa uu sheekhu ka dayriyey? Cilmulmantiqa waa cilmi ka mida culuumta, farca wuxuu ka yahay culuumta falsafada, waa qawaacid tafkiiriya oo maskaxda lagaga shaqaysiiyo kadibna nataa'ij ka soo baxdo. Inta badanna cilmigaasi magacaasuu leeyahay, laakiin asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa falsafaduu ka soo jeedaa, oo mustalaxaad bay leeyihiin, alqadiya almantiqiya, muqadimaad iyo natiija, waxyaala noocaasoo kaleeyihin. Cilmiga mantiqa waa cilmi marka muxuu ahay inta badan firaqda dariiqa ka leexatay ay ku lumeen. Cilmimantiqaasi asalkiisu marka wuxuu ka soo jeedaa falsafad ka soo jeeda weeye Yunaan, Griiga iyo Yunaan iyo dhulkaasi ka soo jeeda asalkeedu. Kadib xilligii uu Ma'muun uu muslimiinta u ahaa madaxa u ahaa ayaa luqadda Yunaanta inta laga turjumaa luqadda carabiga loo turjumay kutubtii falsafadda ahaa. Kutubta falsafadda marka la tarjumay, qawaaciddii iyo aqyiisadii ay kutubtaasi ku socdeen ama fikirkaasi ku socday baa marka soo galay muxuu ahay kutubtii islaamka iyo culimadii iyo soo dhexgalay. Marka kiibaa marka rag badan ku ta'aureen. Falsafadaas markay ku ta'aureen waxay keentay in marka ay ku inkiraan sifaad fara badan oo Alla leeyahay oo qur'aanka iyo sunnada ku sugan, ayagoo shubha ka dhiganaya caqligaa diiday. Yacni wax weeye aqyisa iyo qawaacid caqliya waay oo asalkoodu halkaa ka soo jeeda. Cilmigu marka noocaas waay, waana caqliyaad, waa muqadimaad. Sidaa haddaa dheh, sidaa maxaa ka dhalan, muqadimada haddii laysla sallimo natiijadaasaa ka dhalan, caqligaa diiday. Marka sidaas waay cilmiga noocaasa ayaa marka waxa weeyaan la yidhaahdaa cilmulmantiq. Barashadiisana way isku khilaafeen culimmadu, in badanoo ka mida way xarimayaan, waxay leeyihiin in la bartaba waa xaaraam. Waa kutubtii sulamkii iyo soo garan maysaan mantiqa. Ayib, leanna waxay leeyihiin waa waqti lumis, baadina way ku jirtaayoo ruuxu waaba ku baadiyoobayaa, wakhtina waa kaga lumayaa. Madhabka salafkana qaatibatan waxay mareen cilmiga mantiqu inuu yahay xaaraam, oo aymo fara badan ayaa laga soo guurinaya. Qaar ka mida waxay leeyihiin culimmadu, haddii uu ruuxu culuumta shareecada yaqaano, kitaabka iyo sunnada si fiican u yaqaano, oo shubahaadka mantiqa iyo falsafada wuxuu isaga ilaalin karo uu garanayo, markaana uuga maarmi waayo inuu qawaacidkan iyo aqiisadan iyo caqliyaadkan uu kula doodo dadka rumaysan oo xujo ka dhigto, markaasi waxay leeyihiin way u bannaan tahay, laakiin bisharti isaguna waa inuu kitaabkii iyo sunnadii iyo aqoon fiicanna uu leeyahay, isla markaana uu shubahaadka mantiqa iyo aqiisadiisa uu ka badbaadi karo. Mar saddexaadna inuu u baahdo, yacni wax weeyaan oo ugu baahdo inuu asxaabulmantiq iyo falsafadaasi uu kula doodo oo uu muxuu ahaaye kaga adkaado. Inahaasay qaarkoodna ka dhigayaan. Qaar waxay marayaan oo ra'yigaa waxaa qaba, wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay waa fanni uun sida bakhtigoo kale. Bakhtiga markaad u baahato naftu kuu qabato soo lama cuno, intaan nafi kuu qabanin ma bannaana. Marka wuxuu leeyahay cinda alidiraar ka akli lmeyta, sidii bakhti cunidiisoo kale markaad ka maarmi weydo oo xaaja adig kuu qabato intaa mooyaane sidiisa kale markaa xataa aad ay daruura kuu qabato cilmiga isaga ah, waa inaad inta aad daruurada aad kaga baxayso keliya ka isticmaasho oodan sii dhexgelin. Sida bakhtigaba markay gaaja kuu qabato in yaroo uun gaajada isaga saartaa lagu ogolaya, soo ma? Addaruura tuqadar biqadariha, laakiin wax baahidaada ka badan inaad sii cunto laguma ogola. Waxaa sidaa ka duwan asheekh alcalaama Maxamed Amiin Ashanqiiti, isagu wuxuu leeyahay Cilmiga falsafada ama mantiqa ay culimmadu ka digeen waa markuu ku dhex jiro falsafadii Yuunaan ka soo jeeday. Laakiin markii laga sooco oo cilmi uu noqdo muqadimaad iyo nataa'ij iyo qawaacidkiisa leh, markaasu wuxuu leeyahy laa ba'sa. Markuu kaa ku dhex jira way waxa laga dayrinayo adiga muxuu ahaayey, sida uu leeyahay Sheekh Islam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah fi raddi cala almantiqiyiin, wuxuu leeyahay: iclam ana almantiqa alyunaaniya laa yaxtaaju ilayhi aldakiyu walaa yantaficu bihi albaliid. Cilmiga mantiqa, falsafada Yuunaan ka soo jeeda, nin damiinahoo caqli lahayn oo iska caqli gaabanna waxba kuma kordhiso, ya waxba kuma anfacdo. Nin caqli badan oo daki ana uma baahnaba. Hadduu Ilaahay dakaa iyo caqli ku siiyana uma baahnid. Haddaad beliid tahay oo damiin tahayna waxba kugu kordhin mayso. Natiijada maxaa ka soo baxday marka? Nafci male, soo maaha? Nafci malea ka soo baxday. Marka taas wey, marka cilmigaa way cilmigu marka leeyahay anigu meeshaan kitaabka iyo sunnada aaday, ninkaa garab marsani isagu cilmiga mantiquu aaday. Wayakfii siwaaya annahu mutamasikun bitacliimi cilmi almantiqi sayi'i nashri. Cilmulkalaamku isaguna waa halkaa uun, waa qeyb ka mida, farac ka mida way cilmiga mantiqa. Ayib, waana sheegi, waana keeni doonaa. Caqiidatuhu kaa ikhilaafsana ee garab marsan, caqiidadiisu waxa weeye ana alkitaaba, kitaabka iyo wa sunnata annabiyi, nebiga sunnadiisu, laysaa inaysan ahayn daliilan, daliil inaysan ahayn, calaa amrin, arrin inaysan korkiisa daliilu ahayn. Ninka mantiqa qaatay oo cilmiga mantiqa bartay oo halkaa maray, caqiidadiisu waxa weeye kitaabka iyo sunnada nebiga axaadiistiisu inaynan shaynaba daliilu ahayn. Dabcan waxaa laga wadaa waxyaalaha laysku hayo, masaa-isha caqiidada, masaa-isha ay yidhaahdaan muxuu ahaaye ilaahiyaadka iyo usuusha iyo ay dhahaan, waxay leeyihiin qur-aanka iyo sunnadu daliilu ma aha. Daliilkooda halkaa lagama raadiyo. Xaggee laga raadiyaa? Caqligaa laga raadiyaa, falsafadaa laga raadiyaa, mantiqaa laga raadiyaa. Waxayna dhahaan caqliyaadka ay dhahaan, saas way macnaha. Maalan masalada ugu weyn, Allah tabaaraka wa tacaala jiritaankiisoo la sugo inuu Ilaahay jiro, oon arki doonno masale musallama waay. Ayagu waxay doonayaan inay qaacido iyo muqadimaad iyo ay u sameeyaan nataa'ij oo ay jid dheer ku mariyaan. Waxay ku leeyihiin Ilaahay inuu jiro waxaa loo deliishanayaa kownkan waa xaadis, inuu xaadid yahayna adila loo hayaa. Ayib, xaadid kastana laabudda lahu min muxdith, wax keenay waa inuu jiro, cidda keentayna waa inay sifaadkaa leedahay. Dariiq dheer buu ku marinaya. Marka ugu horraysaba inaad Ilaahay jiritaankiisa rumayso, iyaga agtooda waxay ka bilaabataa shaki horta, saasay ku leeyihin. Waa inaad shakido. Kadib markuu shaki kugu dhasho ood Ilaahay jiritaankiisa ka shakiday ku leeyihi, hee, marka kadib waa inaad fiiro bilowdo, maskaxdaada ka shaqaysiiyo, ood Ilaahay baadho, ood raadiso. Seen ku baadhaa marka? Waxaad ku raadin bay ku leeyihiin caalamkani waa gadaal buu ka yimid, waa muxdath. Shay kastoo gadaal ka yimidna laabudda lahu min muxdith, cid keentay waa jirta. Dariiq dheer bay ku marinayaan marka. Sidaasay marka iyagu haystaan, waa muqadimaad iyo nataa'ij. Masaa-ishii caqiidada halkaasay marayaan marka. Allahaasay marka haddana waxay marayaan qawaacid iyagu ay dejisteen oo la yidhaahdo jismi iyo jawhar iyo carad iyo wax aadan ka bixi karin bay ku gelinayaan Soomaali. Marka halkaasaa marka masaa-isha caqiidada daliilkeeda laga raadiyaa bay qabaan. Amaa qaala allaahu wa qaala rasuuluhu waxay u yaqaanaan aladila asamciya. Waaladila asamciya waxay leeyihiin ma faa'iideyso, muxuu ahaay, yaqiin iyo qaci ma faa'iideyso. Mar walba waxay faa'iideynayso wax lagu kalsoonaan kara maaha. Waa way masaladaasay ku kala fogyihiin marka way sii kala shisheeyaan. Bacdu ahlilbidac oo muctasilada iyo qadariyadii ka mid a waxay leeyihiin istidlaalka qur'aanka in loo deliishado Ilaahay xikmadiisa iyo cadligiisa iyo masaa-isha yani wax way caqiidada ah, yani waxa weye waxay suurtagal maaha.
Ashaacirada qaar ka mida ayaa iyaga laftoodu sifaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala qaar ka mida in Qur-aanka iyo sunnada loo daliishado ayaan qabin, oo caqliyaadka iyo dhankaas in la aada qabo. Ayib, marka axaadiista marka la yimaado, ayaga qaar ka mida badankeed axaadiista waxayba leeyihiin axaadiista badankeed waa aaxaad, axaadiiu laaxaadna looma daliishado masaa'il alusuul waalcaqaa'id. Masaladaasina bacdu ahlisunna ku ta'ahuray oo ku khaldamay. Masaladaa asalkeeda waxaa iskale muctasiladaa iskale. Axaadiiu alaaxaad yaqiin ma faa'iidayso, wabitaali looma daliishan karo masaa'il alcaqiida. Waa falsafad ay kala yimaadeen muctasiladu la timid. Waa halkaa waxay ku burburiyeen axaadiista nebiga ka sugan inteedii badnayd, leanna axaadiista inta mutawaatirkaa iyo inta aaxaadka ah marka laysgarab dhigo, mutawaatirku waa yaryahay, soo maa? Waa wax hal kitaab baaba qaadi karaba. Axaadiista aaxaadkaabaa fara badan. Wax alla wixii aaxaadaha dhan waxay yidhahdeen oo axaadiistu u badnayd baabkan looma bedeliishan karaba. Qur-aankii baa yimid. Qur-aankii markii yimidoo la yidhi masaa-ishan ha loo deliishado, isagana waxay yidhaahdeen qur-aanku inuu faa'iideeyo masaa-ishan caqiidada qatciyaad baa loo deliishadaa, qatciyaadkuna caqligu ka yimaadaa, adilada samciga ee naqliga ee qur-aanka ana iyo sunnada mutawaatirkuna iyaduna waxa weeye baabkaa isaga ah ilaa caqligu ay kaashadaan ma faa'iideynayaan. Meesha maxaa ka soo baxay marka? Baabkan kitaabna loo deliishan maayo, sunnana loo deliishanayo maayo, waxaa loo deliishanayaa masaa-isha caqliyaadka iyo mantiqa. Saas way macnaha. Caqiidatuhu kaa caqiidadiisu waxa weye ana alkitaaba kitaabka iyo wa sunnata annabiyi iyo nebiga sunnadiisu macan wada jir xaalay yihiin, laysaa inaysan ahayn daliilan daliil inaysan ahayn calaa amrin arrin korkii inaysan daliilu ahayn. Marka adiga meelaha weysada iyo la aad, weysada iyo salaada iyo sakada iyo meelaha la aad, laakiin markay timaado Allah iyo sifaadkiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo masaa-ishan laysku haystaay istiwihiisa, masaa-ishaasi adeer aayad ha noo keenin baa lagu leeyahay. Xadii Nebi Maxamed baa yidhi ha noo keenin. Maxaad rabtaa? Waa inaad tidhahdo marka cilmigii falsafada iyo qaacida helbe iyo caqliyaad iyo saasaa la yidhi iyo muqadimaad iyo nataa'ij iyo halkaa jidkaa mar bay ku leeyihin. Waa waxaad ku wareeri marka, iyaguna way wareereen raggii gale, waa u tegi doonaa. Wuxuu yidhi walaakin daliilu lamri wannahyi cindahu nataa'iju afkaarin calaa caqlihi tajri. Kitaabkii iyo sunnadii hadduu meesha ka saaray maxaa soo hadhay marka? Maxaa daliila? Waa ka walaakin daliilulamri amarka daliilkiisa iyo wanahyi iyo nahyiga daliilkiisu cindahu agtiisa nataa'iju afkaarin fikrado natiijooyinkooda waay, fikradahaasoo tajrii soconaysa calaa caqlihi caqligiisa korkiisa ku soconaysa. Yacni waxa weye nataa'iju afkaarin waa fikir uu fikiray natiijooyin ka soo baxay oo caqligiisa ku dul soconaya, kuwaasaa adilo ah. Oo adilada maxaa loo daliishanayaa? Cala alamri waannahyi. Waxaasaa saxan, waxaas waa khaldanya, waxaa sameeya, waxaa ha samaynina. Meesha laga qaadanayo waxa weeye waa natiijooyin ka soo baxday caqligiisa, isaga say la tahay iyo kuwo ka horreeyo uu ka dhaxlay falsafo iyo aqiiso caqli ah, aqiiso caqli ah ayaa daliilu abuuqabaa wey macnaha. Ayib, arrintaasi marka waa saan horey u sheegnay oo asalkeeda waxaa u ah nimankii jahmiyada ahaa iyo muctasilada iyo firaqda luntay iyo qolyaha ku ta'auray oo shaacirada iyo maaturidiyada iyo qaybay kaga ta'aureen iyaguna. Ayib, oo nabiga sal alla alay wasalam siduu leeyahay Shekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah kitaabkiisa Dar'u tacaarudi alcaqli wannaqli, wuxuu leeyahy dahaba almuctasilatu ila alqowli biannahu laa yustadalu biaqwaali alrasuuli cala ma yajib wayamtanicu min asifaat. Nebiga aqwaashiisa looma deliishan karo waxa waajibka iyo waxaan bannaanayn oo ilahay sifaatkiisa ah, bal wala alafcaal, xataa ilaahay afcaashiisa looma deliishan karay qabaan. Ayib, bal wasaraxuu biannahu laa yajuusu alixtijaaju cala dalika bilkitaabi wasunna wain waafaqa alcaqla. Xataa waxay leeyihiin kitaabka iyo sunnada looma deliishan karo xataa caqliga hadduu waafaqaan. Ayib, fakayfa idaa khaalafahu buu leeyahy. Rag badan baa baabka isagaa marka arrintaasi muctasiladaba kaga shisheeyey, oo ninka la yidhaahdo Fakhruraazi oo kale iyo oo shaaficiyada waxaan u jeedaa ashaacirada muta'akhiriintooda ahaa, muctasiladu kaga sii shisheeyaa baabka isaga. Ayib.
Oo isagu wuxuuba qabaaba aladila asamciya laa tufiidu alyaqiina bimuraadi almutakalim. Ayib, oo waaba ka sii shisheeya masaa-isha marka la yidhaahdo. Marka adiga waxa weeyaan waa meeshii kitaabka iyo sunnada ahlu sunnaha ay ugu jireen, ahlulbidaca iyaga waxaa u galaya oo marjiciyadooda daliilkay cuskanayaana waxaanay dhahaan caqliyaadka. Waa u tegi doonaa marka caqliyow maxaad gashaa, maxaase guddaa, xageed ku dhammaataa, ma iswaafaqsan tahay adiga laftaada? Bal haddiiba aanu muxuu ahay tanaasulan aan ku nidhaaho waayo daliil noo noqo, ma nagu filan tahay waay. Ayib, wuxuu yidhi marka sheekhu wadaaka daliilun, wadaaka kaasi oo ah maxay nataa'iju afkaarka, walaakin daliilu lamri amarka daliilkiisiiyo wanahyi, wixii dadka la amrayo iyo waxa laga reebayo daliilkiisu cindahu agtiisa nataa'iju afkaarin waa afkaar fikrado nataa'ijtood wax ka soo baxay waay, waxyaabo ka soo baxay yacni fikirka maskaxda, taasoo tajrii soconaysa calaa caqlihi caqligiisa ku soconaysa. Calaa caqlihi muxuu u leeyahay? Calaa caqlihi calashaani waxa weeye asaga say la tahay waay. Waxaa laga yaabaa isaga say la tahay iyo caqligiisa iyo natiijada ka soo baxday fikirkiisa inay isla kuwo ay isla madhab yihiin inaysan ku waafiqin. Waana u tegi doonaa, waa arki doonaa. Ayib, wadaaka kaasi buu idhi in caqliyaadka amarka iyo nahyiga shareecada ama ummadda in caqliyaadka daliil looga dhigo, wadaaka kaasi daliilun daliil weeye oo fi shariicati shareecada dhexdeeda baatilun baatil ku ah. Maxaa yeelay lianna annagu carafna allaha alle waan garannay, binnaqli baan ku garannay nusuusta la soo guuriyey, lalfikri fikirid maanaan ku baranin. Ilaahay fikir iyo maskax la rogrogo kumaanaan keenin, kumaanaan baranin, ee waxaan ku barannay binaqli. Naqliga waxaa la yidhaahdaa waa manquulaadka, ma'huuraadka, waa kitaabka iyo sunnada la soo guuriyey ayaa naqliga la yidhaahdaa. Ahaarta saxaabada iyo cilmigu waa sida, waa naqli iyo caqli. Waa caqligu waxa weye waa wixii maskaxdu soo saarto, naqligana waxaa la yidhahdaa waa wixii la soo guuriyo oo aahaarta la soo guuriyo waxyiga ah waay, waxyigaa laga wadaa naqliga. Marka wuxuu leeyahay in caqliyaad laga dhigo meesha caqiidada laga qaato waa daliil shareecada dhexeeda baatil ku ah. Inuu baatil yahay waxaa daliil u ah lianna hadduu caqligu keligii daliil yahay waxaa arrinkaasi na amri lahaa ama nagu hagi lahaa ama noo diri lahaa kitaabka Ilaahi iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Kitaabka iyo sunnada waxayna dhihi lahaayeen caqiidada waxaad ka qaadataan caqliyaadka. Markaasay haddana mar kale waxay inoo sheegi lahaayeen caqligii isku mid meehe caqligaan caqiidada ka qaadanaynay haddana inoo qeexi lahaayeen. Kitaab iyo sunna marka halkaa inooma dirin. Kow. Laba, haddii ay daliil yahay nataa'ijul afkaarku, hadday daliil u yihiin masaa'il alcaqiida, salafkaa inooga hormari lahaa. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Maadaama salafkii saxaabadii iyo taabiciintii a'immadii ayba ka dayriyeen oo la dagaalameen oo dhaleeceeyeen oo ceebeeyeen, ayadana daliil waxay u tahay inuu baatil yahay. Midda saddexaad ee ku tusaysa inuu baatil yahay oo shareecada baatil ku yahay, hadday caqliyaadku ay daliil rasmiya u yihiin masaa'ilulcaqiida, caqliyaadka laftoodu iskama hor yimaadeen. Waxaad arkaysaa mid ka mida mutakalimiinta ama falaasifada ayuu masaa-isha qaarkood wuxuu leey waa qatciyaad caqli ah, waa waxyaalaha caqligu ku tusay oo aan hadalgeli karin oo daruuriyaad caqliya waay. Ku kalaa imaanaya oo ka daba imaanaya markaasuu leeyahay min abtali albaatil waay, wax ka jira male, khuraafo wayaan buu leeyahay. Ayib, ma kan caqligiisaan qaadanaa diiday mise kan caqligiisa qatciyaadka ka dhigay baan qaadanaa?
Mid kalaa imaan doono saddexaadoo markaasuu labadii dhexdhexaadinaya uu leeyahay, war kanowna waxbaad khaladay, kanowna waxbaad khaladay, dhexda isugu imaada. Ma kanaan raacnaa, ma kan caqligiisaan raacnaa, ma kaa dhexaan raacnaa, caqligii kala tegiye keen raacnaa? Ya shayga inuu baatil yahay waxaa lagu gartaa inuu iskhilaafo. Saas daraaddeed ba Alla wuxuu yidhi walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Waa qur-aanka. Haddii uusan xagga Ilaahay ka imaan lahayn wuu iskhilaafi lahaa, laakiin xagga Ilaahay inuu ka yimid qur-aanku waxaa daliilu ah iskama hor imaanayo. Marka caqliyaadkii iska hor yima iyagaa isjabinaya meelo badane, waxay ku tusaysaa inay baatil tahay in laga dhigto iyaga laga dhigto keligood daliil looga dhigo masaa'il alcaqiida. Sidoo kale waxaa daliilu ah in ay baatil yahay in la yidhaahdo falsafada iyo mantiqa ha loo celiyo masaa'il alcaqiida. Haddii arrinkaasi uu daliil yahay muusan keeneen oo ragga ku takhasusay ee cimrigooda ku dhammaystay shaki iyo wareer kumuusan rideen. Waana u tegi doonaa raggii baabkaa galay falsafada iyo cilmiga mantiqa galay, ayagoo marka ugu dambaysa calaacalahayo oo wareersan oo aakhiru cimrigoodii soo noqday baynu u tegi doonaa, mithaal laynu tusi doonaa insha Allahu tacala. Intaasoo marka waxay ku tusaysaa inuu dariiqaasi khalad yahay oo uusan saxsanayn. Ayib, meesha uu leeyahay lianna carafna Allaha binnaqli lalfikri, Ilaahay waxaan ku barannay oo na baray naqliga oo waxyiga ah, laakiin fikirka maana ku baranin, yani maskaxdii ka shaqayntoosa. Arrinkaasi waxoogaa mulaaxadaa ku jirta. Allah tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa dhowr daliilba waa ku barannay. Waxa ugu horreeyan ku barannay waa fitrada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aadamaha intuusan imaanin ayuu qalbigiisa wuxuu geliyey Ilaahay waxdaaniyadiisa. Waana masalada fitrada la yidhaahdo waa. Waxayna ka imaanaysaa asalka markii Aadam Ilaahay tabaaraka wa tacaala abuurayba, waxa ka farcami doon o dhan iyo carruurtiisa inta la soo ururiyey ayuu Allah tabaaraka wa tacaala markhaati geliyey waxdaaniyadiisa. Halkaasay wada qireen marka. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. Halka qiraalka ay Ilaahay ku qireen xilligaa isaga ah ayay ku dhalanayaan markuu ruux kasta dhalanayo isagoo qalbigiisa ay ku jirto. Masalada fidrada waay marka. Ayib, oo waata Ilaahay ku sheegay meelo badan, muxuu ahaayey fidrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, waa caqiidadaa saxsan ee ilmuhu ku dhalanaya. Waa xadiidkii nabiguna waa kii ahaa kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, markuu dhalanayo toosnidaasuu ku dhalanaya. Markaa kadib bii'adaa beddelaysa, soo maa, gurigaa beddelaya, waalidkaa beddelaya, mujtamacaa beddelaya, wuxuu maqlay ee dhegaystay iyo waxaasaa beddelaya. Laakiin asalkiisa hadduu sidaa ku nabadgeli lahaa, Ilaahay qiritaankiisa iyo jiritaankiisa hadalkama galeen, sidaasu muxuu ahaa ku socon lahaa. Marka fitradu waa taa, fitradu waa taasoo fitradu Ilaahay jiritaankiisa iyo waxdaanadiisa min xayu almabda fitradaa laga bartay marka ugu horreysa, waxaa Ilaahay qalbigaba ku abuuraba lagu dhashaba. Midda labaadee lagu barto Allah tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa iyo waxdaanadiisa waxaan ku barannay yacni waxa weeye aladila alcaqliya. Oo maxaan ka wadnaa? Qur-aanku marar fara badan caqliga wuxuu u dirayaa inuu fikiro oo shaqeeyo oo rogrogmo oo Ilaahay tabaaraka wa tacala waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa uu haleelo. Fidradii buu xoojinaya. Waa ka qur-aanku marar badan tilmaamay waxa la yidhahdo aladila caqliya culimmadu ay ku tilmaamaan. Maalan markii Allah tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa daliil loo samaynayay meelay laga mara aan lahayn, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Laba mid waay, way joogaan soo maah, way jiraan, ayagu way joogaan, kuwan Ilaahay jiritaankiisa ka doodsan way joogaan. Markay joogaan am khuliquu min gayri shayin, ma iyadoon cidina abuurin bay iska abuurmeen?
Am hum alkhaaliquuna, mise iyagaa is abuuray? Laba mid waaye. Shaygu mar isagoon jiri jirin hadduu wax jiro noqday, inayna jiri jirin way qirsan yihiin, hadda inay wax jira yihiinna way qirsan yihiin. Ayib, hadda inaad jirtaan waad qirsan tihiine, ma idinkaa is abuuray oo is ahaysiiyey oo iskeenay? Ma suuratagal baa shay aan horay u jirin inuu isagu isjirsiiyo? Macquul maaha, soo maaha? Taasi suurtagal maaha. Adigu ismaada jirsiinin. Ayib, adigoo cidina ku jirsiinin, wax ku keenayna jirin, ma iska imaan kartaa? Wax ku keenay ma leh, waaduun iska soo boodday uun, wax ku soo boodsiiyeyna ma jiro. Waad iska abuurantay, wax ku abuurayna ma jiro. Waad iska timid, wax ku keenayna ma jiro. Suurtagal miyaa? Ayaduna suurtagal maaha. Labada hadday meesha ka baxaan, maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay wax kastoo jira cid keentay baa jirta, soo ma? Marka waa laydin abuuray. Yaa idin abuuray? Allah baa idin abuuray, khaaliqi samaawaati walard. Markii waxdaaniyada laga hadlayeyna Ilaahay wuxuu u daliishaday adaliil caqliya, isagana loo celiyo. Waxa li low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata. Kownkan samaawaadka iyo dhulalkiisu nidaam bay ku socdaan. Maalinkaan nimid ilaa hadda, ilaa intii la abuuray ilaa intaa wuxuu ku socdaa nidaam buu ku socdaa. Nidaamkaasi iyo tartiibkaa uu ku socdo, hadday laba ilaah jiri lahaayeen ma jireene, wuu burburi lahaa, wuu fasaadi lahaa. Haddii laba ilaah isku awooda ay ka jiri lahaayeen, ma saasuu u jiri lahaa oo u socon lahaa? Maye. Aayadda kale siduu Ilaahay ku tilmaamay, wamaa kaana macahu min ilaahin idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacdin. Subxaana Allah. Yaa hadday ilaahyadu badnaan lahaayeen oo ay awoodo kale jiri lahaayeen, nin walba wuxuu abuuruu la tegi lahaa. Markaasaad arki lahayd iyagoo islaynahayo oo qaybsanahayo wixii. Ya midbaa muxuu ahay, hadday isqabsadaan laba awoodoodoo isla eg oo isku awood ah, miyaa wada jiri karaa? Ma wada jiri karaan. Hadday laba awoodoodoo wada ay jiri lahaayeen oo isku mid oo isku awooda, way isqabsan lahaayeen. Hadday isqabsadaana maxaa dhici lahaa? Inay isku duulaan, ugu yaraan inay wixii qaybsadaan oo yidhaahda, midna yidhahda war anugu samadaan la dhaqaaqahaya, midna yidhahda anigu dhulkaan la dhaqaaqaya, midna yidhahda badahaan la dhaqaaqaya, qaar yidhahdaan bini aadankan yarka ee dhaqdhaqaaqaya aniga igu daa, qaar la tago. Wixii oo dhan baa isku dhex yaaci lahaa, soo maaha? Marka waxani inuu nadaamsan yahay oo kownkani nadaamsan yahay waxay daliil u tahay maxay? In hal alle maamulo, hal dhinac, hal meel baa laga maamulaa, hal jiha maamusha. Wailaa hadduusan saa ahaan lahayn, wuu fasaadi lahaa, waa laysku qabsan lahaa, waa lagu kala kici lahaa, waa la qaybsan lahaa. Soo saas maaha? Hadda lilaahi almathalu lacla, laakiin kaba soo qaad hadda waddankan aan joogno oo kale iyo waddamada yani waxa weeye adduunka oo kale, laba madaxweyne oo isku awooda ma ka jiri karaan? Ya laba dowladoo isku awooda ma wada jiri karaan? Ama laba midoo madaxoo isku awooda? Haddaba waxa Soomaaliya isku haysta waay, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne baa la kala saari laayahay, leanna waxa weye awooddoodii baan qeexnayn. Midba mid kaleta hadduu la awood yahay, soo uun qoorta la iskula jiri maayo. Waa saas waaye, laba awoodoodoo iskumida meel kama wada talin karto. Kownkan marka intidaamkiisa iyo qorshaysnaantiisa iyo sida uu ku socdo iyo isbeddel la'aantiisa waxay ku tusaysaa hal Alle tabaaraka wa tacaala, hal ilaah baa maamula. Marka adilo caqliya waaye oo Qur-aanku marar badan isticmaalayo, laleeyahay caqligiina ka shaqaysiiya waxdaaniyada Alle iyo jiritaankiisa. Laakiin caqligu lama madax bannaanaan karayo inuu tafaasiisha ogaado. Tafaasiishu iyadu waxay u baahantahay naqli bay u baahantay, wuu wareeri meelaha qaarkood markuu gaadho. Saas daraaddeed waxay dhahdeen culimmadu, shareecadu lama timaado wax caqliga mustaxiil ku ah, laakiin waxay la timaadaa wax marmarka qaarkood caqligu ku wareero oo kunhigiisa iyo xaqiiqadiisa gaadhi kari waayo, wareero. Marka caqligu wuxuu ka mid yahay min aladilla, soomada garan, fitradaa daliil ah, caqligaa daliil ah. Marka saddexaadna waxaa isku fuuqfuuqsanayo asal u ah naqliga oo waxyiga Allah tabaaraka wa tacaala. Saas wey marka. Ayib, kulligood marka waxaa dabdinaya fitradda, waxaa dabdinaya caqligana dabdinaya, waxyigaa dabdinaya, waxyiga ayaa dabdinaya.
Meeshaa marka uu leeyahay in Allah tabaaraka wa tacaala kumaanaan ogaanin fikri, kumaanaan ogaanin, lianna carafna allaha binaqli laa bilfikri, laa bilfikridaasaa mulaaxada ku jirta. Carafna allaha bilfitra wa bilcaqli wa bilnaqli, intaba Ilaahay tabaaraka wa tacala waa ku baranay. Ayib, wuxuu yidhi intaa kadib: wamacrifatu araxmaani bilcaqli firyatun calayhi walaysa alcurfu bishayi kannukri. Wamacrifatu araxmaani, Allaha naxariista badan garashadiisu, bilcaqli lagu gartaay, firyatun waa been, calayhi korkiisa lagu been abuuranayo. Walaysa muusan ahaan alcurfu garasho bishayi shayga la gartaay kanukri garasho la'aan oo kale maaha. Yani firyadu bimacnaa alkadib waay, alkadib. Curfiguna bimacnaa waxa weeye waxaa laga wadaa macrifatu shay, nukriguna waa inkaaruhu ama cadamu lmacrifa. Ayib, alcurfu huwa khilaafu nukri. Masaladii inbuu ku laabtay oo wuxuu leeyahay macrifatu araxmaani in la yidhaahdo ilaahay caqligaa lagu barto, sax. In la yidhaahdo mujarad alcaqli baa asal u ah ilaahay macrifadiisa waa madhabka falaasifada iyo mantiqiyiinta, waana fikri iyo ahlulkalaamka in badanoo ka mid a. Arrinkaas hadduu ka wado waa sax, waa been abuurad. Laakiin caqligu inuu ka mid yahay turuqda ilaahay garashadiisa ee muxuu ahay loo deliishado, taa iyadaa hadal ma laha. Ayib, waa ariiqo qur-aankuna jideeyey, ilaahayna tabaaraka wa tacaala meelo badan ama yani caqliga wadiifadiisay ka mid tahay, wadiifadiisay ka mid tahay ama waxyiga inuu fahmo, marka labaadna inuu adilada kownka deliishado, u deliishado ilahay waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa. Wamacrifatu araxmaani, Allaha naxariista badan garashadiisa, bilcaqli lagu gartaayo, firyatun waa been abuurad, calayhi korkiisa lagu been abuurtay, waa been calayhi alla korkiisa lagu been abuurtay. Walaysa muusan ahaanin alcurfu bishayi shayga oo la gartaay kan nukri garasho la'aantiisoo kale maaha. Ayib, wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmat ullah, sida saxda waxa weeye laa yunaaqidu addaliilu alcaqliyu aladii yufiidu alcilma lildaliili alsamciyi aladii yufiidu alcilma qat. Weligii daliil caqli ah kama hor imaanayo daliil naqli ah, waana midda uu ka alifay kitaabkiisa caanka ee qiimaha badan ee la yidhaahdo Dar'u Tacaarudi Alcaqli waalnaqli. Waa kitaab qayim. Wuxuu ku soo khulaasaynayaa haddaad aragta buu idhi caqli iyo naqli iska hor imaanaya, laba mid waay ama saddex mid waay. In naqligu oo uu ka wado markaa xadiid noqon kara, aayad ma noqon karo, inuu naqligu uusan sugnayn oo uusan sax ahayn. Haddii naqligu uu sugan yahay, waxaa dhici karaysaa fahamka naqliga laga qaatay inuusan sax ahayn oo ta'wiilka iyo dhanka loo fasiray inaysan markaa sax ahayn. Haddii naqligu sax yahay, ta'wiilka iyo qaabka loo tafsiiriyeyna ee loo macneeyeyna uu sax yahay, markaa caqligaan yaan saxsanayn, caqliga ayaa markaa khaldan. Laakiin wuxuu leeyahay naqli saxiixa oo sariixa iyo caqli saxiixa iskama hor yimaadaan, qasab inay iswaafaqaan waay. Lianna naqligan iyo waxyigan Ilaahay baa soo dejiyey, soo maha? Caqliganna Ilaahay baa abuuray. Caqligu hadduu si khaldan u fikiro oo afkaar iyo mabaadi' khaldan isagu qaato, caqliyaadkaa markaa khaldan. Haddii naskii uusan sugnayn ama si khaldan loo fasirana, marka tafsiirka ayaa khaldan. Laakiin hadday labaduba sax noqdaan, laabudda inay iswaafaqaan waay. Masaladaa way marka masalada uu ka qoray kitaabkiisa Dar'u Tacaarudi Alcaqli waalnaqli. Waa kitaab fii gaayati alahmiya oo marka masaa-ishan laga hadlayo aan laga maarmin in la mutaalacaysto. Aad buu u radiyey qolyahan falaasifada iyo mantiqiyiintii ahlulkalaamka iyo meel kaga soo hadhay. Ayib, marka way iswaafaqayaan buu leeyahay. Walaa khayra fii cilmi alkalaami liannahu khilaafu kalaami almustafa alطaahiri altuhri. Walaa khayra, khayr kuma jiro, fii cilmi alkalaami, cilmiga kalaamka dhexdiisa khayr kuma jiro. Maxaa yeele liannahu isagu Khilaafu kalaami almustafa, nebiga hadalkiisii wuu garamarsay. Mustafihii altaahiri ee daahirka ahaa, nadiifta ahaa, altuhri ee ceeb oo dhan khaali ka ahaa, ka fogaa. Altaahiru annaqiyu waa alberi min alcuyuub, altuhrina nijaasooyinka ayuu daahir ka yahay. Ayib, waa cilmi kaleoo marka cilmulkalaam la yidhaahdo isagana khayr kuma jiruu leeyahay. Cilmulkalaam maxaa la dhahaa? Cilmulkalaamku waa cilmu asalkiisa ku fadhiya ee masaladii cilmigii mantiqa iyo falsafada ayuu ku fadhiyaa, isagaas salka ku hayaa. Laakiin waxaa inta badan daraaseeya oo cilmulkalaamka qaatay waxa la yidhaahdo waa arrin adigu ku salaysan uun beddelkii aayad iyo xadiid iyo nusuus la deliishan lahaa ayaa waxaa la deliishanayaa caqliyaadkii hadda aan soo sheegnay. Marka cilmulkalaam baa la dhahaa. Ayib, marka adilo caqli ah iyo baraahin jadaliya iyo waxaasay isticmaalaan, falsafadii un way taqriib cilmi salka ku hay. Cilmulkalaam waxaa loogu magacaabay bay yidhaahdaan, sida uu Shahrastaani sheegayo, waa midda koowaade horta mas'alada ugu khatarsan ee muxuu ahaayey masalad ee muxuu ahaayey cilmigaasi uu galay waxay ahayd Ilaahay hadalkiisa tabaaraka wa tacaala, oo Qur-aanka kariimka iyo hadalka Alleh ee muxuu ahaayey ayaa masaladu masaa-ishii ugu waaweyneyd ee uu dooddu ay gashay ka mid ahaa. Marka cilmulkalaam saasaa loo leanna masalatu lkalaam, masalatu kalaamillaahi ayaa laysku galay, oo masaladii shuhrowday ee caan baxday ee muctasiladu markii dambe madaxdii muslimiinta ay ku qanciyeen qaar ka mid ah, oo culimmadii muslimiinta qaar ka mida loo ciqaabay, qaar la karbaashay, qaar la xidhxidhay, qaar loo dilay. Halkaa magacu wuu ka soo jeedaa qaar baa odhanaya, oo cilmulkalaam saasaa loo yidhi. Waxaa kaloo sababa iyaduna uu leeyahay cilmigii falsafada ee mantiqa ee falsafada ahaa si ay uga yara duwaan ayaa wadaadadii raggii manhajka qaatay baa waxay ku magacaabeen cilmulkalaam. Marka kiibay ka yara duwayaan falsafadii Yuunaan iyo mantiqii Yuunaan iyo wax yar ka yara duwayaan. Adiga si la yidhaahdaba cilmulkalaamku waa cilmiga ay firaqdu ay cilmiga ka dhigteen, a'immaduna ay aada uga digeen, a'immadii salafku, alimaamu Shaafici, Malik, Axmed Ibnu Xanbal, Sufyaan, jamiic ahli lxadiid min asalafi wahayrihim, cilmigaasi aad bay uga digeen. Weliba alimaam Alghazali caleyh raxmatullah iyo keyrkii waxay soo guurinayaan arrintaasi inay salafku isku raacsanaayeen oon la isku khilaafsanayn. Ayib, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyay ittafaqa asalafu wala'immatu calaa dami alkalaam, cilmiga cilmulkalaamka la yidhaahdo wax ka sheegidiisa, wa dami asxaabihi wa tajhiilihim, ragga culimmadee maray ee qaatay caydoodii wax ka sheegooda iyo tajhiilintooda inay jaahiliin yihiin oo ayna waxba garanayn. Wuxuu yidhi faina kalaama asalafi waala'immata fii dami aljahmiyati waalmutakalimiina laa yuxsiihi ila Allah. A'immadii salafku hadalladay ka yidhaahdeen wax la koobi karaba ma ahaa, aad bay masalada yay u fogeeyeen, maxaa yeelay waxaa lagu caariday kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii nebiga sal alla alay wasalam. Ayib, maalan alimaam Abu Yuusuf oo kale, Abu Xaniifa ardaygiisa ahaa, wuxuu waxyaalaha ka mid waxaa ka mid waxyaalaha hadalladiisa waxaa ka mid ahaa man talaba alcilma bilkalaami tazandaqa, fii riwaaya man talaba addiina bilkalaami tazandaqa, ruuxii diinta iyo cilmigeeda ku raadiya kalaam diintuu ka baxaa, mulxid diin laawa buu noqdaa, natiijadaasaa usoo baxa. Alimaam Maalikna wuxuu yidhi low kaana alkalaamu cilman, kalaamku hadduu cilmi ahaan lahaa latakalama fiihi asaxaabatu waataabicuuna kama takalamuu fi alaxkaami waasharaa'ic, saxaabadii iyo taabiciintii baa ka hadlaya cilmulkalaamkan cilmi ka dhigan lahaa, laakinahu baatilun yadullu calaa baatil buu yidhi, waa cilmi baatilahoo baatil ku tusaya buu yidhi, natiija kama timaado. Imaamu Shaaficina waa kale dadka cilmulkalaamka qaatay inta lasoo qabto jidadka la mariyo hala karbaasho, yacni dadka hortoodii jidka lagu karbaasho hana la yidhaha dameero inta la saaro. Tani waa abaalkii dadkii kitaabka Ilaahay ka tegay sunnada nebiga ee kalaamka qaatay, hala karbaasho leh. Kutub aad u fara badanna a'immadu waa ka qoreen, kutubta laga qoray jahmiyada iyo muctasilada iyo salafkii qoreen, kutubtaasoo dhan waxay ku wajahan tahay cilmigaasaa la radinayaa iyo nataa'ijtiisa.
Ayib, rag badan baa si gooniyana wax uga qoray, oo maalan waxaa ka mid ah alimaam Abu Sulaymaan Alkhaaabi oo kale, Algunya can alkalaami wa ahlihi buu qoray. Harawi oo kale wuxuu qoray Damu lkalaam. Ninka la yidhahdo Abu Xamidin Alghazali wuxuu qoray Iljaamu alcawaami can cilmi alkalaam. Waxaa kaloo mar kale qoray Tahaafutu alfalaasifa. Ninka la yidhahdo Shahrastani waa ka qoray Nihaayat aliqdaam fi cilmi alkalaam. Ibnu Taymiya isagu kutub badan buu ka leeyahay, Alraddu cala almantiqiyiin, Naqdu lmantiq, Nasiixatu ahli aliimaan. Suyuuti oo kale Faslu lkalaam fi dami alkalaam, Faslu alkalaam fi dami alkalaam. Wahaakada culimmadu kutub badan bay ka qoreen. Marka cilmigaasi waa cilmiga inta badan loo isticmaalo Ilaahay sifaadkiisa in la diido ama qaar ka mida la diido. Waa u tegi doonaa ama sifaat alafcaalka, sifaat almacaaniga, jahmiyada, muctasilada, ashaacirada, maaturidiyada, firaqdaas ama si juzi ama si kulli ah waxay Ilaahay sifaadkiisa ku inkireen waa cilmigaa la yidhaahdo cilmulkalaamka iyo qawaacidkiisa way macnaha. Ayib, wuxuu ina yidhi markaa sheekhu: walaa khayra, khayr kuma jiro, fii cilmi alkalaami, cilmulkalaamka. Maxaa yeelay liannahu isagu khilaafu kalaami almustafaa, Nebi Maxamed oo la doortay hadalkiisii buu garab marsan yahay, nebigii mustafihii aldaahiri ee daahirka ahaa, altuhri waa isku macno, isku macno dhow yihiin tuhriga iyo daahirka. Adilatuhu laa min kitaabin wa sunnatin bala min kalaami alakhtali alfaajiri alguri alcuri dhe ya maxaan ka tagnay alciri mu idin qore alcuri. Adilatuhu kaas adiladiisu waxa weeye, yani cilmulkalaamka adiladiisu waxa weeye, ama ninkaa ikhilaafsan adiladiisu waxa weeye, laa min kitaabin, kitaab xaggii ma ahaanin, wa sunnatin iyo sunno, balaa ay bal bay macnaha, bal iskaba dhaafe, min kalaami alakhtali, ninkii Akhtal la dhihi jiray hadalkiisa xaggoodu daliilkoodu ka ahaaday, daliilkiisu ka ahaaday, alfaajiri ee faajirka ahaa, alcuri ee cadhaysnaa, cadhada qabay ama liitay, kolba kaa tidhaahdaba. Ayib, ninkaas hadalkiisii bay daliil ka dhiganayaan ee kitaab Ilaahay iyo sunno nebi daliil uma ahaa. Ayib, balaadaasi bimacnaa bal weye. Alcuriguna waxa weeye aljarid, curigu waa cadhada, cadhada bimacnaa waxa weeye isnidaamiska jidhka gala. Ayib, waxaa kaloo yidhahda alqadir almashiin, waa ka liita ee muxuu ahay qashinka ah, kaas way macnaha. Akhtalkani muxuu ahaa uu leeyahay hadalkiisaa daliil u ah? Akhtalkani waa nin la dhihi jiray Khiyaat ibnu Kawth ibnu Salt Ataqlibi, oo wuxuu naanays u ah Akhtal Abu Malik, nin shaacir buu ahaa, gabayaa ah. Ninkaasi asalkiisu wuxuu ahaa nin kirishtan ah, nasha'a cala almasiixiya fii atraafi alxiira, Ciraaq buu ku barbaaray, kirishtanna wuu ahaa. Wuxuu dhashay sanadkii 19kii hijiriyada, wuxuuna dhintay 90kii hijiriyada, qarnigii koowaad. Nin oo nasraaniyana waa ahaa Akhdalkaas, min nasaara alcarab buu ahaa, raggii carabta ahaa ee kirishtanka qaatay ee nasaaroobay buu ahaa. Ayib, kadib gabayaana wuu ahaa. Bishir ibnu Marwaan ninkii la dhihi jiray ayaa markuu xil ka qabtay ayuu gabay u tiriyey. Gabaygiisii marka waxaa ka mid ahaa: qad istawaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin wa damin muhraaqi. Qad istawlaa, qad istawaa bimacnaa istawlaa uu ka wado. Qad istawaa wuu qabsaday, Bishrun Bishri, cala alciraaqi, Ciraaq buu qabsaday oo ka sayid caliyey, min hayri sayfin, isagoon seef isticmaalin, wa damin iyo dhiig, muhraaqin oon la daadin, isagoon dhiigna la daadan, ya dhiigna daadin, seefna qaadanin buu Ciraaq qabsaday. Marka Akhtalkaasi kirishtanka ahaa ayay hadalkiisa deliishanayaan beddelkay qur-aanka iyo sunnada deliishan lahaayeen. Masaladaasi marka waa masaladii istiwaau llahi calaa carshihi oo qur-aanka ku timid, sifatu listiwa soo qur-aanku kuma imaan oo intaasoo meelood ilahay kuma sheegin, 7 meelood istawaa cala alcarshi. Ayib, istawaa cala alcarshi, Ilaahay carshigiisuu ka sara maray, soo qur-aanku ma dhihin. Nimanka mutakalimiinta iyo falaasifadu waxay yidhaahdeen Istawaagani ka saramarid ma ahee, istawlaa waaye. Oo istawlaayo maxaad ahayd? Istawlaa waa qabsaday waaye, waa milkiyey. Oo maxaa daliilu ah istawaa inay istawlaa ku timaado? Waxay yidhaahdeen Akhdal gabaygiisi baa daliilu ah, oo ahaa qad istawaa Bishrun cala alciraaqi min hayri sayfin wa damin muhraaqi. Akhdal oo gabayaa ahaa ayaa sidaa yidhi. Maxaa imaanaysa marka? Ma intaad kitaabka Ilaahay dalaaladiisii sariixayd ka tagteen baad nin kirishtan ah gabaygiisa u daliishateen miya? Kirishtan ahaa oo gaal ahay oon muslimba ahayn. Halkaasuu marka wadaa. Waa midaad ku aragteen kutubta shaacirada markaad istawaha ay ka hadlayaan istawlaa bay leeyihiin. Oo maxaad istawlaa ugu kaxayseen oo xaggaa ugu leexiseen? Waxay leeyihiin lianna carabtu way isticmaashaa istawaa bimacnaa istawlaa way u isticmaashaa, waxaana daliilu ah gabaygii Akhdal. Soo maartaan? Marka intay kitaabkii iyo sunnadii ka tageen bay kirishtan warkiisii daliil ka dhigteen waay. Ayib, waxaa la yaab kale wuxuu yahay ninkaasi hadalkiisa iyo isma qabanayso istawaa, waxayna isu qabanaynin. Istawlaha waxaa la yidhaha, istiilaaga waxaa la yidhaahdaa shaygu markuu intuu kugu adkaado marka dambe aad ka rayso oo aad qabsato ayaa waxaa la yidhaahdaa istawlaa. Soo ma? Marka Ilaahay carshigiisu miyuu ku adkaaday oo intuu ka hor yimiduu markaa kadib ka adkaaday miyaa? Ilan kelimada alistiilaa istawlaa macnahaasay leedahay. Waa faasid waay, faasid waay. Naskii oo macnihiisii la leexiyo la taxriifiyo, xataa taawiil maa, waa taxriif iska cad waay, oo aan luqadii carabiga asalkahaydna lagu haynin, ninka kirishtanka hadalkiisa mooyaane meel kale uu istawa bimacnaa istawla ay kaga timid luqadda carabiga lama hayo, laakiin ninkaas warkiisay aadayaan way macnaha. Ayib, waa u tegi doonaa masalada iyada. Adilatuhu adiladiisu laa min kitaabin, kitaab xaggii ma ahani, wa sunnatin, bal min kalaami alakhtali. Akhtal ninkii la dhihi jiray hadalkiisa xaggooday xaggiisay ka ahaatay adiladoodu, alfaajiri ee gaalka ahaa, alcuri ee muxuu ahay laga kala cararay waay, macnaa waxa weeye cadhada qabay ama liitay, faajirkii liitay ee Akhdal ah hadalkiisa xaggooday daliil ka soo qaadanaya ee kitaabka iyo sunnada ma daliishanaya way macnaha. Bidowrin cala altactiili laa dara daruhu bitamwiihi qowlin fi lmakhaariji musawari. Bidowrin wareegi darteed bay saa u yeelayaan, ama yaduuru baa ka fiican haddii ay saas ay idiin qoranta. Yaduuru wuxuu ku wareegayaa cala altactiili, Ilaahay oo sifaadkiisa loo diido, laa dara daruhu khayrkiisu ma batee, bitamwiihin bisababi tamwiihi qowlin, hadal qurxintii darteed ama hadal yani waxa weeye qasidiisa, hadal qasidiisa iyo talbiisintiisa darteed, hadalkaasoo musawarin la qurxiyey, fi lmakhaariji meelaha uu ka soo baxaya lagu qurxiyey. Wuxuu ka wadaa madhabka cilmulkalaamku wuxuu ku salaysan yahay oo ku wareegayaa Ilaahay oo sifaadkiisa loo diido, oo inaad Ilaahay sifo u sugtaba waxay leeyihiin waa meel kaga dhac, Ilaahay meel lagaga dhacay. Soo maa? Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa oo ka saramaray khalqigiisa, waa ka baxsan yahay, macno xun bay ka dhex arkeen. Inaad tidhaahdo Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay maqal iyo arag buu leeyahay, macno xun bay ka dhex arkeen. Inaad tidhaahdo Ilaahay xikmad buu leeyahay, macno xun bay ka dhex arkeen. Inaad tidhaahdo Ilaahay waa naxariistaayo naxariis buu leeyahay, macno xun bay ka dhex arkeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen macnahan Ilaahay kuma habboonee, Ilaahayna waxan waa ka nasahan yahay, waxaan sifaadkan aan u diidno. Maxaan dhahaynaa marka? Macno kale aan u leexinaynaa, meelo kale macno kale aan u samaynaynaa. Marka cilmulkalaamku wuxuu ku wareegayaa Ilaahay oo sifaadkiisa loo diido. Tactiilka waxaa la yidhaahdaa, altactiilu waxa weeye bimacnaa asalkiisa waxaa la yidhahdaa atarku baa la yidhahda, altakhliyatu watarku baa la dhahaa. Waa kii qur-aanka ku timid wa bi'rin mucatalatin, ha yani mukhallaatin matruuka waay. Waxaana laga wadaa inkaaru maa ahbata allahu linafsihi min alasmaa'i waasifaat. Ilaahay wuxuu naftiisa u sugay oo sifaadka iyo magacyada iyo sifaadka uu leeyahay oo loo diido, ama tactiil kulliya ha noqdo, Sida muctasilada iyo jahmiyada, ama tactiil juziya ha noqdo, sifaadka qaar ka mid ah loo diido, sida ashaacirada iyo maaturiidiyada. Leanna waxa weeyaan ashaacirada iyo maaturiidiyada waa mucatila tactiilan jus-iyan, sifaadka qaar bay diidayaan. Muctasilada iyo jahmiyaduna waa mucatila tactiilan kuliyan. Marka sidaas waay. Marka wuxuu ku wareegayaa buu ku yidhi Ilaahay oo sifaadkiisa loo diido, ayib, oo la yidhaahdo waa nasahaynaa. Tamwiiha waxaa la yidhahdaa kelimada intaynaa gaadhin, darra daruhu, darra daruhu, addaru waxaa la yidhaahdaa waa camalka khayrka, wanaag samaynta waay. Yani camal oo dhan baa darri la yidhahdaa. Darada horena waxaa la yidhaahdaa waa bimacnaa wax weeyaan waa dararidda, yani waa falsamayn, adiga saa iska dhig. Marka habaar waaye, laa darra daruhu, khayrkiisu ma batee, waxa ka soo fulaya ma dararo, marka wuu habaaraya. Marka tacdiilka Ilaahay sifaadkiisa uu diidayo bitamwiihi qowlin fi lmakhaariji musawari, hadal uu meesha uu ka soo baxaya afka uu ku qurxiyey, ya oo talbiisaad iyo qas uu ku jiro oo kugu jahwareerinayo ayuu Ilaahay sifaadkiisa ugu diidaya. Yani tamwiihaasi waxa waaye, maalan markay ku dhahaan, markuu ku yidhaahdo Ilaahay naxariis in loo sugaayey, in Ilaahay naxariis loo sugaayo waxay keenaysaa jileec. Ilaahayna jileec looma sugo, jileec makhluuqa iska leh, soo maa? Danqashay keenaysaa, Ilaahayna danqasho laguma tilmaamo. Ayib, sifatu raxma waxay keentay marka Ilaahay oo makhluuqaadkiisa loo ekaysiiyey, si marka Ilaahay makhluuqaadkiisa aan uga nasahno waa inaan sifadoo dhanba wada diidnoon idhaahno naxariis ma ahee wax kalaa laga wadaa. Soo maaret? Haddii la yidhaahdo Ilaahay maqal ha loo sugo, waxay dhahayaan maqalka maxaa wax lagu maqlaa? Waxaa wax lagu maqlaa dhago. Ilaahay haddaan dhago u sugnana maxaa ka dhalanaya? In makhluuqiisii uu shabaho. Sidaas daraaddeed si aan Ilaahay uga nasahno min mushaabahati almakhluuq waa inaan idhaahno maqalku waa wax kalaa laga wadaa. Araggii sidoo kale, hadalkii sidoo kale, in la yidhaahdo Ilaahay baa hadlay, Allah hadlay oo hadal loo sugo, waxaa ka dhalan bay leeyihiin inuu af yeesho oo carab yeesho oo bishimo yeesho oo waxaa loo sugaa ka dhalanaysa. Waxaa haddaan u sugnana maxaa ka imaanaya? Ilaahay makhluuqiisa inaan isku shabahnay. Saas daraaddeed sifatulkalaam Ilaahay ma laha, waa nasahaynaa taqdiisan lahu wa tansiihan. Soo maaret? Marka halkaasaa marka lagaa soo gelaya, way quruxsan tahay. Marka war ma waxaan kuu geeyo oo Ilaahay sifaadkiisa aada ugu diiday, unazihu Allaha buu ku leeyahay. Ha, Ilaahay baan wixii xun ka fogaynayaa. Soo ma quruxsana? Ya, waa quruxsan tahay. Ilaahay waa munazah, yani waxa weeye waa in laga fogeeyo wax alla wixii aan u qalmin, waa quruxsan yahay. Hadalkaa quruxsan buu marka wuxuu kaaga dhalinayaa sax, Alla waa nasahan yahay, inuu khalqigiisa shabaho waa ka nasahan yahay, ceeb waa ka nasahan yahay, aafo waa ka nasahan yahay, waa ka fog yahay. Ayib, khalqigiisa inuu shabaho soo kama nasahna? Haa, sifadan haddaad qaabkan ugu sugto addoommadiisa inuu shabaha ka dhalanaysa, waxaanan isku ogeyn inuusan Ilaahay khalqigiisa shabahin. Sifada ila diid marka, natiijadu ila diid waay. Marka waa inaad ama diiddo ama inaad qaacidadiisa asalkaa buriso oo qaabku u dhigahaya aada meesha ka saartay noqone. Marka waa qowl oo la qurxiyey waaye, wax la naashnaasho la qurxiyey oo dadka lagu sirayo oo talbiisaad lagu samaynayo waaye. Yaduuru wuu wareegayaa cala atactiili, sifaadka Ilaahay oo la diiduu ku wareegayaa. Laa darra daruhu, khayrkiisu ma batee ma dararee, bitamwiihi qowlin ayuu Ilaahay sifaadkiisa ku burinaya oo ku diidaya, bitamwiihi qowlin, hadal yani waxa weeyaan dhehgelintii, talbiis waaye, tamwiiha waa tatbiis, hadal dhehgelintii kaasoo musawarin la qurxiyey, hadalkaasoo musawarin la qurxiyey fi lmakhaariiji, meelaha uu ka soo baxayo, yani makhaarijta afkaa lagu qurxiyo wey macnaha. Ayib, wamaa qasduhu nafyu lmakhaariji weylahu bal qasduhu nafyu lkalaami min asifri. Wamaa qasduhu, ujeeddadiisii ma aha nafyulmakhaariji, meelahay wax ka soo baxayaan inuu diido, weylahu hooggiisa balaaya ha ku dhacdee, bal balaa iskaba dhaafay, qasduhu ujeeddadiisu waxa weeye nafyulkalaami, Hadalka oo la diido min asifri, kitaabka laga diido. Sifrigu waa kitaabka, qur-aankuna ka wada. Yaxmilu asfaaran, soo maa? Asfaartu waa jamcu sifrin bisiin, sifrigana kitaabkaa la yidhahda, halkanna qur-aankuu ka wada. Wuxuu leeyahay ujeeddadiisu ma aha inuu meelaha ay wax ka soo baxayaan oo xuruufta ka soo baxayaan inuu diida meehee, laakiin ujeeddadiisu waa inuu hadalka qur'aanka xaggiisa ka diido, kitaabka inuu u diido. Waa wamaa qasduhu, ujeeddadiisu ma aha nafyulmakhaariji weylow hooggiise, bal qasduhu ujeeddadiisu waxa nafyulkalaami, hadalka loo diido oo min asifri, kitaabka qur-aanka oo min asifri ah. Fa nafyan fanahy fa na'yan, soo maa? Muxuu idiin qoray? Na'yan, faniyan miya? Faniyan lihada almadhabi almudhib aladi aqalu adan fiihi bisaaxibihi yusri ya fatabana, fatabanna waa sax, faniyanna waa sax, fanyan fanyanna waa sax, fatabanna waa isku macno. Fanyan waxa weeye bimacnaa faniya fanyan, yacni ha tago, ha baaba'o waay. Ha lihada almadhabi, madhabkani. Fanyanku waa masdar, masdar oo la dhigay weeye meeshii ficilkiisa, waana habaar, waa duco, saas wey. Darban oo kale waay. Darban waa masdar qaama maqaama ficlihi, soo maa? Kanna wax weeyaan waa masdarun qaama maqaama ficlihi oo waa duco, kaasina maqaamka amarku istaagaa. Ayib, fanyan tegitaan lihada almadhabi, madhabkani uu tago, allaha tagsiiye weeye, almudhibi, madhabkii almudhibi ee tagsiinayey, alladii kaasoo aqalu adan ee dadka tagsiinaya waay, alladii kaasoo aqalu adan fiihi, yani dhibka ugu yar oo fiihi dhexdiisa ku sugani, yusrii uu yahay inuu yani wax weye xaqirayo, bisaaxibihi saaxiibkiisa inuu xaqirayo, saaxiibkii inuu ceebaynayo, xaqirayo, ayaa waxay tahay waxa ugu yar ee laga helo macnaha. Ayib, madhabkaasi marka ee allaha baabi'iyo waa allaha baabi'iyo, allaha tagsiiyo, ilaahay ummadda ha ka qabto waa madhabkaasoo cidda haysata waxa ugu yara uu yeelaya gaadhsiin karo uu yahay inuu cidda haysata uu ceebeeyo oo xaqiro adduun iyo aakharaba, qiimaha ka dila wey macnaha. Ayib, arrintaa iyadaa marka waxa weeye madhabkaasi oo cilmulkalaamka oo kitaabka iyo sunnada inta laga tago iyo manhajkii salafka, cilmiga kalaamka iyo falsafada in lagu mashquulaayay, saan sheegnayba akhiiran waxay ku dambaysaa dadka wakhtiga geliya inay ku wareeraan, fi nihaayana inuu dhaxalsiiyo inay qaarkoodna diinta ka baxaan, qaar ka midana marka ugu dambaysa iyagoo wareeray inay soo noqdaan ooy dariiqii sunnada iyo salafka ku soo noqdaan. Maalan haddaan tusaalayaal ka bixinno, ee raggii madhabkaa galay mutakalimiinta ahaa, Abulxasan Alashcari oo kale 40 sano ayuu muctasili ahaa oo madhabka ictisaalka ku jiray, kadibna wuu ku wareeray oo wuu ka soo noqday. Wuxuu bilaabay noloshiisa intii dambe oo dhan inuu la dagaalamo madhabkii muctasilada. Ma saddex marxaluu lahaa, ma laba marxaluu lahaa, waa khilaaf. Raggii gadaashiisa ashaacirada raggoodii muta'akhiriinta ugu xoog badnaa, nin walba markuusuu u socday u socday falsafadii cilmulkalaamka meesha ugu dambaysay ka gaadhay, isagoo wareersan buu soo noqday. Maalan Abu Xaamidin Alghazaali oo kale, Moxamed ibnu Moxamed, aada u caqli badan oo faylasuuf ah oo dhanka kalena suufiyahoo cibaado badan, kutub badan oo zuhdiyaadana muxuu ahay leh ayuu ahaa. Aakhirkiisii suu u wareersanaa oo cilmiga cilmulkalaamka ugu dhex wareersanaa, markii dambe aakhirkiisii wuu soo noqday. Kitaab wuxuu qoray la yidhaahdo Iljaamu alcawaami can cilmi alkalaam, waa kitaab jiro waay oo uu leeyahay cilmulkalaamka la iska daayo. Wakadalika ninka la dhihi jiray Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Cumar Alraazi, alimaamu Raazi, isagana kitaab wuxuu leeyahay isagana kaga hadlay Aqsaamu Ladaat baa la dhahaa, isagana waa kitaab matbuuca. Wuxuu leeyahay: laqad ta'ammaltu turuqa alkalaamiyata walmanaahija alfalsafiyata fama ra'aytuha tashfi caliilan walaa tarwi haliilan, wara'aytu aqraba alturuqi طariiqata alqur'an, aqra'u fi lihbaati alraxmanu cala alcarshi istawaa, Ilayhi yascadu alkalimu alطayib walcamalu alsaalixu yarfacuhu, wa aqra'u fi اnnafyi laysa kamidlihi shayun walaa yuxiituuna bihi cilman hal taclamu lahu samiyan. Markaasaa wuxuu yidhi waman jaraba midla tajribatii carafa midla macrifatii buu yidhi. Suu u waday markii dambe wuxuu soo gaadhay inuu yidhaahdo dariiqyada ay cilmulkalaamku maray oo dhan waan maray buu yidhi, manaahijtooda falsafadana kulli waa daraasayn buu yidhi. Kulligood mid oomanna oon ka saari maayaan, mid jiranna daawo geyn maayaan. Dariiqa ugu dhow waxa weeye ee ilaahay lagu barto waa dariiqa qur-aanka buu yidhi. Alraxmaanu cala alcarshi istiwaa baan akhrin buu yidhi, waa sugayaa. Ilayhi yascadu alkalimu alطalib, waa alla culuwiisa waan sugayaa. Ilaahayo wixii xun loo diidana waxaan u akhrinayaa laysa ka milihi shay laa yuxiituuna bihi cilman hal taclamu lahu samiyan. Intaasi waa ku filan tahay buuhi. Laakiin falsafad kale haddaad sii gasho aday kuu taalla. Markaasuu wuxuu yidhi man jaraba midla tajribatii carafa midla macrifatii. Sidaan anigu u tijaabiyey ninka u tijaabiyey natiijadan gaadhay buu gaadhi buuhi. Laakiin wa meelo soosooso xeeb hoose iyo meel soka jooga oon bahalkaba sii dhexgelinba salkiisa aan moolinin, ayagu waa muxuu ahay way ciyaari oo way ku durdurinayaan, laakiin moolka mayna gaadhin buuhi. Salkiisa anaa soo taabtay, bahalkaas waa wareer ka jooga. Waa kee weye? Waa raazi waay, fakhru raazi waay. Markaasaa marar badan wuxuu soo qaadan jiray gabaygan: nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu wa arwaaxuna fii waxshatin min jusuumina waxaasilu dunyaana adan wawabaalu walam nastafid min baxina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila waqaaluu. Waa aakhiru cumrigiisa, cimrigii markuu kaga dhammaaday falsafiyada cilmulkalaamku ayuu halkaa yidhi. Yacni caqliga bini aadamku suu u sii socdo waa marka ugu dambaysa waa soo dabramayaa buu yidhi, meeluusan dhaafi karin baa jira. Caalamka makhluuqa camalkooda intiisa badanna baadi waa oo lunsan yahay, meel khaldan buu ku socdaa. Arwaaxdanaduna jidhkanaga waaba ka maqan tahay, yacni waxsha wehel la'aan bay ku sugantahay. Adduunyadanadiina waxay ku dhammaatay buu leeyahay dhib iyo halaag iyo hoog baan ku dhammaysan. Baadhistii faraha badnayd ee cimriganaga qaadatayna kamaanaan faa'iidaysanin, waxaan ka ahayn inaan ururinay uun hebel baa yidhi iyo waxaa la yidhi, ya Isqiraad baa yidhi iyo Aflaaduun baa yidhi iyo muxuu ahaayey falaasifadii hebel baa yidhi iyo waa la yidhi baa waxana ku soo urursaday buui. Dhammaanay marka waa aakhiru cumrigiisii. Waa waxaa ka mida ragga iyaga Imaamulxaramayn Juwayni, isagana aakhirkiisii markuu babbaadka intuu galay cimrigiisii qaatay, akhiiran isagana waa soo noqday. Isagana wuxuu leeyahay yaa asxaabanaa buu leeyahay, laa tashtagiluu bilkalaam falow annii caraftu ana alkalaama yabluqu bi ilaa maa balaga ma ishtaqaltu bihi. Haddaan ogahay buuhi meeshuu ila gaadhay inuu ila gaadhayo cilmulkalaamka ma galeen buu leeyahay. Markuu dhimanayey ninka la yidhaahdo alimaam aljuwayni, imaam alxaramayn, markuu dhimanayey yo wuxuu leeyahay laqad khudtu baxra alkhidama wakhallaytu ahla alislaami waculuumahum wadakhaltu fima nahawnii canhu waalaana in lam yatadaaraknii raxmatu rabbii falweylu libni ljuwayn, falweylu libni ljuwayni, wahaa ana daa amuutu calaa caqiidati ummii, fii riwaayatin calaa caqiidati cajaa'izi Naysaabuur. Wuxuu leeyahay markuu geeriyoonayo waay, bad waxaan galay buu yidhi mawjad oon lagu bixi karin, dadkii muslimiinta iyo culumtoodii baan ka tegey buu yidhi, waxay iga reebeenna waan galay buuhi falsafadii iyo cilmulkalaamkii. Haddana haddaan ilaahay naxariistiisu iga daba imaanin oon isoo gaadhin, hoog iyo halaag baa u sugnaaday buu yidhi Ibnujuwayni, meel xun buu ku khaatumaysanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaan soo marayba falsafay cilmulkalaam wakhtigay qaateenba, maanta waxaan ku dhibanayaa buuhi hooyadii caqiidadeedii ama habraha Naysaabuur duqayda, habraha duqayda caqiidadoodii baan ku geeriyoonaya. Habarta caqiidadeeda ma taqaana adiga wuxuu ka wado ya duqdu falsafad ma taqaano, habartaas ilaahay bay taqaanaa, inuu kor jiray taqaanaa, sharcigiisay taqaanaa, way iska caabudaysaa, ya intaasay taqaanaa.
Keligii inuu yahay, keligii la caabudo, kor jiro, sifaadkaa leeyahay, intaa way taqaanaa. Wixii intaa dhaafsiisan waan ku soo wareernaye, habraha caqiidadoodii baan usoo noqonnay way hadda. Soomaali Alimaam Alghazaali oo kale isagoo Bukhaari, Saxiixulbukhaariga halkaa ku haystuu geeriyooday baa la yidhahdaa. Way soo wareereen. Marka meeshii rag ku soo jabeen, wiilal yaryar baa ruclaynaya oo hadda wax ka keenahaya, yaa lagu luguin wareer wey. Marka falsafadaasi marka iyo caqliyaadkaasi hadday meel gaadhayaan, raggii galay ee salka gaadhay baa biyo ka keeni lahaa ama wanaag ka keeni lahaa. Raggaasi waa raggii baa soo tijaabiyey. Waxaa la mida isaguna sidoo kale ninkii la dhihi jiray Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Cabdikariim Ashahrastani, imaamkii firaqa iyo muxuu ahaayey wax ka qoray isagana wuxuu leeyahay: lam ajid cinda alfalaasifati waalmutakalimiina ila alxiira wannadam. Falaasifada iyo mutakalimiinta agtooda waxaan wareer iyo qoomamo ahayn kama helin buuhi. Wakhtiga naga lumoon ka qoomano iyo inaan wareernay, caqiidadii naga wareertay. Markaasuu isaguna wuxuu dhihi jiray: lacamrii laqad tuftu almacaahida kullaha wasayartu tarfii bayna tilka almacaalimi falam ara ilaa waadican kafa xaa'irin calaa diqnin aw qaarican sina naadimin. Meel kasta maray raggii falsafadii cilmikalaamka galay, nin dhabanka haysta iyo nin wareersan iyo nin shakisan iyo nin hawshu ka khariban tahay waxba kama hadhin buu leeyahay. Marka arrintu sidaas wey. Marka asal maxay ku soo urursanaysaa? Marka cilmigu waa qaala allaahu iyo qaala rasuuluhu iyo qaala saxaabatu. Waay halkaa ciddii garab martoo falsafo aadaayey, ama isagoo shakisanoo wareersan buu dhiman, ama noloshiisa waxa weye diin la'aan buu ku noolaanaya. Ha layska jira wey. Marka hada wabillahi towfiiq, sala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.